الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay barnaamijkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu suurtageliyey walaaladeen Akaademiyatu Midraan. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, jazaahum Allahu khayran wbaarak Allahu fiih. Runtii sida warka aan ku maqlay, arday runtii tulaab wa taalibaat alcilm oo bartay ama kutubi ay u dhammaatay, saddex kitaab dhameeyey, runtii waa wax Ilaahay subxana watacaala lagu mahadnaqo. Waqtigan hadda aynu joogno oo ah waqti aakhiru zamaan ah, waqti uu nabigeenu alayh salaatu wasalaam uu sii sheegay, waqti in badan cilmiga sharciga ah barashadiisa iyo baristiisaba ay aad iyo aad runtii ay u kooban tahay, jahligu runtii uu aad iyo aad u badan yahay, sawaarifta cawaa'iqda qofka ka leexinaya can talab alcilm ay tahay runtii mid aad iyo aad u badan, in Ilaahay subxaana watacaala uu waafajiyo yani mashaayikhda, jazaahum Allahu khayran, iyo ikhwada alfudalaa ee gacanta ku haya akaademiyadda, inuu Ilaahay subxana watacaala uu waafajiyo barnaamijkan oo ay ardayda intaa leeg ay wax barayaan, waa wax Ilaahay subxana watacaala lagu mahadnaqo. Waxaan markaa ardayda qodobka koowaad hambalyo iyo duco, bogaadin iyo dhiirigelinba, in Ilaahay subxaana watacaala ardayda uu barakeeyo, masiirada cilmiga iyo barnaamijkaas ay wadaanna ay hore ugu sii socdaan. Waayo waxaa la yidhaahdaa inama asaylu ijtimaacu nuqat. Daadkaad arkaysa ee toga rogmanaya ee daadkaas waa ijtimaacu nuqat, waa dhibco kulmay. Marka alyawma nuqtatun wagadan mithluhu, inama asaylu ijtimaacu nuqat. Maanta waa dhibic, berina waa dhibic kale, berrida kalena waa dhibic kale, saa dambe waa dhibic kale, sidaa u wad. Hadhow wixii waxay noqonaysaa daad ama sayl oo kale. Marka in cilmiga runtii ay sii wadaan oo inta aanay ku joojin oo ay sii faa'iidaystaan oo ay ka faa'iidaystaan walaalada la barbartaagan khayrka iyo wanaagga Akaademiyatu Midraan, baaraka Allahu fiiha wa fi alikhwati walmashaayikh alqaa'imiina calayha. Runtii waa qodob aan aad iyo aad aan ugu talinayo. Waxaan dul istaagi doonaa un cawaa'iq aan doonayo inaan dhowr shay isla wadaagno oo talo guud ah oo cilmigan sawaarifta qofka ka leexinaysa ee tirada badan bal wax ka mida inaynu yaro dul istaagno. Cawaa'iqdaas qofka ka hor istaagaysa cilmiga waxaa ugu horreeya cadamu alikhlaas, cibaadadan oo ah inuu qofku cilmi sharciga u barto oo Ilaahay qofka u dhoweynaya waxay u baahan tahay ikhlaas, waxay u baahan tahay Alla ka baq, waxay u baahan tahay niyo fiyow, waxay u baahan tahay niyo wanaagsan, waxay u baahan tahay Ilahay dartii qofku inuu barto. Sidaa awgeed awalu caa'iq oo qofka ka hor istaagaya inuu cilmiga meel fiican uu ka gaaro huwa talabu alcilmi yani maca cadami alikhlaas ama ligayri wajhi illaah, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii qofku inaan waxba u baran. Marka inaynu nafteenna maxaad wax u baranaysaa inaad isweydiiso, limaada tatacalam? Macallin haddaad tahayna limaada tucallim? Maxaad wax u dhigaysaa adigu? Maxaad wax u baranaysaa? Se maxaa wax weeyaan aad wax u baraysaa ama aad wax u dhigaysaa? Runtii qodobkaas dhammaanteen waynu u baahanay inaan mar walba aynu isweydiinno, far kastoo aynu dhaqaajinayno iyo raad kasta oo aynu qaadayno, waddo kastoo aynu qaadayno, wax kastoo aynu dhiganayno ama aynu dhigayno, waa inaad isweydiisaa shaygaas: hal turiidu bihi wajha Allah waaddaari alaakhira? Hal turiidu bihi wajha Allahi waaddaara alaakhira? Shaygaas ma shay Ilaahay wejigiisa aad wax kaga doonaysaa iyo daarta aakhiro oo aad ku doonayso in Ilaahay subxana watacaala aakhiro meel wanaagsan uu ku geliyo, Mise waxaad ku doonaysaa magac, waxaad ku doonaysaa sumcad, waxaad ku doonaysaa sharaf, iyo waxaad ku doonaysaa maamuus iyo ummadda agtooda inaad ka hesho karaamo? Waa qodob runtii ay tahay inaanu aada isu weydiino. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, qofka cilmi barta, cilmigaasoo ay tahay Ilaahay dartii in loo barto, yani waa cilmigii sharciga ahaa, liyusiiba bihi, aanu u baran ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, dhalanteed yar oo adduunye mooye wax kale inaanu ku helin dartii qofku u baranayo, faljannatu calayhi xaraam, ama lam yajid carfa aljanna, urta jannada ma helo, walciyaadu billahi subxaanahu watacaala. Marka ikhwaani fillah, awal nuqta, awal shay, awal lumuur, awal lwasaaya oo ay tahay inaanu ku celcelino oo aan laga daalin oo intaa la isxasuusinayo: limaada atacalam, maxaan wax u baranaya? Haddaan macallin ahay, limaada ucallim, maxaan wax u baraya? Ujeedkaygu waa maxay? Marka maanta waxa weye doonaya dadka inaan wax baro ama aan doonaya anugu inaan wax barto, maxaan doonaya? Ma Ilahay baan wax kaga doonaya oo keliya? Mise waxaan ku doonaya magac iyo sumcad? Mise waxaan ku doonaya waxa weeyaan karaamo iyo sharaf? Mise waxaan ku doonayaa sheeg sheega dadka? Qodobka inaan aada isu weydiino, baaraka Allahu fiikum. Cilmigu waa wixii wax anfaca, waxtarkiisana waxaa ka mid ah in Ilahay dartii subxana wa tacala qofku barto. Dardaaranka labaad ama caa'iqa labaad ee qofka ka hor istaagaya cilmiga waa inuu qofku cilmigiisa ku camalfali waayo. Cilmigaagaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray wuxuu u baahan yahay ku camalfal, wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaato. Cilmigaas waxa uu u baahan yahay in mar kasta oo cilmi uu kuu kordho, inuu kuu kordho camalkii iyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala in aad Ilaahay aad ugu dhowaato oo cilmigaagaasi uu noqdo cilmi Ilaahay kuu dhoweynaya. Ikhwaani fillah, ikhwaani wa akhawaati, cilmiga oo lagu camal falaa waxa runtii uu keenaa karaamo aad iyo aad u badan. Cilmiga qofku ku camal falo, inta yare qofku u bartay ayaa qofka Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeya. Fi suurati Annisaa Allahu caza wajal waxa uu ku sheegay qofka cilmigiisa ku camal fala afar faa'iido ama afar thamaro oo ka mid a thamaraadka Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu ku arsaaqayo uu siinayo. Allahu caza wajala qaal: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. أول نقطة، haddii qofku cilmigiisa ku camal falo, lakaana khayran lahum, wallahi wax u wanaagsan adduunya aakhiraba ayaa ay u noqon lahayd. Hadihi thamara aluulaa, midhaha koobaad ee qofku istafiidayo markuu cilmigiisii ku camal falo. Facaluu maa yuucaduuna bihi ay camiluu bicilmihim. Athamaratu athaaniya qofku ka helayo in cilmigiisa ku camal falo, wa ashadda tathbiita, waa mid waxa weeye sugis badan, thabaadka, an yathbut alinsaan, qofka inuu ku sugnaado cala alcilm, an yathbut cala alcilmi annaafic, an yathbut cala alhudaa, hanuunka qofka inuu ku sugnaado waxay u baahan tahay. Waidan la aataynaahum min ladunna, waxaan u jeedaa yani nacam, walaw anna facaluu maa yucduuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbiita. Tamarada saddexaad qofku ka helayo markuu cilmigiisa ku camal falo, waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima, ajar aad u weyn baanu siin lahayn baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wathamaratu araabica walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Allahu caza wajal waxa uu tilmaamay siraat mustaqiimka in Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku hanuuninayo. Marka cilmigiisa oo qofka uu ku camal falo waxa uu ka dheefayaa faa'iidooyinka aadka runtii u badan ee aadka runtii u waaweyn. Marka dardaarankaasina runtii waxaan u arkayaa inuu yahay daruuri jiddan. Dardaaranka saddexaad waa qodobka ku saabsan cawaa'iqda cilmiga qofka u diideysa. Waxaa ka mid ah Akhdulcilmi can ilkutub, qofku inuu cilmiga kutubta keliya qofku uu ka qaato oo cilmigiisii qofku uu u cuskado inta kutubta ku qoranaya iska akhriska, oo qofku meesha uu ka saaro talaqigii qofku cilmiga uu la kulmayey ama cilmiga qofku akhrisanayey ee uu kala kulmayey culimada ee uu ka faa'iidaysanayay dadka aqoonta u leh. Runtii waxay ka mid tahay cawaa'iqda waaweyn ee qofka cilmiga u diideysa. Idan maxaa dardaarana? Cilmiga kala kulma ehelkiisa, cilmiga ka qaata dadka Ilaahay subxana wa tacaala u baray, ama ha noqdaan culimo waaweyn oo waxa weeyaan min kibaari ahlilcilmi ah, ama ha noqdaan cid waxa weeye talaqi cilmiga u leh oo cilmiga kala kulantay ehelkiisa, culimaduna ay markhaati kaceen qofkaasi inuu aqoon leeyahay. Laakiin qofku inuu isagu kutubta isagu ka akhristo oo kutubta qofku isagu dhex galo oo uu yidhaahdo anugu af carabiga waa iska fahmayo anaa akhrisan kara, runtii arrin wanaagsan ma aha. Cawaa'iqa afraad ee ka mid ah cawaa'iqda runtii cilmigan aadka runtii u disha, wax badanna qofku aanu ka keenin, alguruuru waalcujbu waalkibir, inuu qofku yani naftiisa uu waxa weeyaan yani la tacajubo, ama in camalkiisa qofka waxa weeyaan ula yaabo, ama cilmigiisu qofka waxa weye uu qanciyo, ama qofku noqdo qof mutakabir ah oo iska kibrinaya cidda wax ka baranayo, oo iska kibrinaya cidda wax la baranaysa oo ay asxaabta yihiin iyo aqraanta, oo iska kibrinaya ummaddii kale. Runtii kibirku qofka wax weeyaan kibirsan cilmi ma barto. Mujaahid raximahullah wuxuu soo wariyey alimaam Albukhaari saxiixiisa kitaab alcilmi inuu yidhi Mujaahid radia allahu canhu min attaabiciin: laa yanaalu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Iyada in la sugaa fiican. Laa yanaalu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmigan ma barto qof xishood badan. Dad xishood badan tahay oo culimadii aanad waxba weydiin karin, oo qofka cilmigaad ka faa'idaysanayso aanad si fiican waxba aanad uga baran karin, taasi waxay keenaysaa in cilmi badan aanad yeelan, waayo xishood baa ku xidhaaya. Waxaa kaloo qofka labaad cilmigaan baran waa qofka kibirsan. Marka qofka islahan weyn ee kibirsan ee ka kibirsan ee kibraanka ka ah dadka culimada wax ka baranayo ama wax ka qaadanayo ee u tawaaduci waaya ee isu dhuldhigi waaya, isaguna meel ma gaadho. Waxaana u daliila xagga Qur'aanka inaan qofka kibirsan cilmi aanu baran. Aayadda Ilahay subxana wa tacala uu yihi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga waxaan ka leexinayaa buu Ilahay yidhi kuwa iskibriya. Marka qofka mutakabirka Ilahay subxana wa tacala cilmiga uma furo, xataa hadduu cilmi bartana culumta weliba Qur'aanka iyo si gaara Ilahay subxana wa tacaala uguma sii furo iyo fahamkiisa. Marka kibirka runtii inaan iska ilaalino. Waxyaalaha uu ku magacaabo Azarnuuji raximah llah tacliim mutacalimka alkilaab almacnawiya, ayda macnawiga ah ee ishu aanay qaban, alkilaab almacnawiya. Marka waa akhlaaqda xunxun oo sida nabigu yuri alayh salaatu wasalaam: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma soo gasho guri ay joogo ama sawir. Dee ka warran haddii qalbigaagii cilmigaad ku baranaysay uu ku jiro ay qarsoon oo ah kibirka iyo waxaweye dhaqamada aan fiicnay. Kadalika ada nabigu wuxu uri alayh salaatu wasalaam gurigaa sawir uu ku jiro iyadana ma soo galo ama waxa weeye malaa'igtu ma soo dhawaato. Ka waran haddii qalbigaagii waxa weeye sawiro xaaraan ah, waxyaala aan bannaanayn, mushaahadaad sharcigu aanu ogolayn, ka waran haddii qalbigaaga ay dhex degtay oo ay dhex fadhiday ama ay dhex fadhido, oo waxa weeye muuqaaladaas waxay kaa tashuushinaysaa runtii dalabkii cilmiga. Waxaa runtii dardaaranada muhiimka ah ee ku qoran kitaabka Tacdiimulcilmiga lisheekh Saalix Alcusaymi, waana dardaaranka koobaade, wicaau lcilmi, cilmigan wicaagiisi iyo weelkiisi in wax weye la ilaaliyo. Waxyaalaha uu isticmaalo waxaa ka mid ah: alcilmu jawharun latiif laa yasluxu ila lilqalbi alnadiif. Cilmigu waa maado aad u jilicsan, qalbi nadiifa mooye meel kalena ma galaba.
Marka walaalayaalow, baaraka Allahu fiikum, qalbigeenna aynu ka shaqeyno, qalbigeenna aynu hagaajino, qalbigeenna aynu saxno, qalbigeenna aynu nadiifino, qalbiga aynu meedhno. Markaasaa cilmigu degayaa, markaasaa waxaynu akhriyayno aynu fahmaynaa, markaasaa waxaynu fahnay uu ku sugnaanaya, markaasaa wixii ku sugnaaday uu wax inoo taraya oo aynu ku camal fali karnaa. Waa marka wax weeyaan qalbiga aynu ka shaqeyno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, ikhwaani wa akhawaati, baaraka Allahu fiikum, cilmigu waa uu kala qiimo badan yahay. Marka sidii uu tilmaamaya akhuuna Sheekh Saciid xafidahu llah, qofku marka waxa ugu horeeya uu baranayo inuu ka dhigo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo qur-aankii qofku uu barto oo qofku uu xifdiyo. Haddii qofka da'diisu aad ay u yar tahay, waa laga yaabaa intaa qur-aanka uu baranayo wax kale inaanu ama kitaab ama laba kitaab inuu xoogga saaro un. Laakiin qofku haddii weyni uu ku baranayo qur-aanka, dee suurtagal maaha inuu culumtii kale faraha ka qaado. Qodobka labaad, inuu qofku beeska ama asaasiyaadka cilmiga, sida dowladan hadda qiimaha badan hadda dhammaatay, dhowrka kitaab hadda la qaatay, oo kitaab akhlaaqda ku saabsan, kitaab bees hoose u ah fiqigii, yani kutubtaas hoose ee wax weeyaan qofku ka takharujayo, mutuuntaa yaryar ee haddana cilmiga iyo waxa weeyaan khayrka badan uu ku jiro, in runtii la barto oo lagu dadaalo wax weyn runtii weeyaan. Bacda haadaa, mutuunta asaasiyaadka cilmiga ah waxaynu ku daraynaa inagu kolley Soomaali baynuna, waxa runtii aad inoo dhiba akhriska, alqiraa'a walkitaaba. Dardaarankaa runtii markii sheikhu sheegay aad buu runtii u muhiim ahaa, waayo nuqsaanta inagaga timaada alqiraa'a walkitaaba, ama ardayga marka hore ay ku timaado dacfigu au kaga yimaado alqiraa'a walkitaaba ilaa marxaladiisa jaamiciga ah, marka uu ku jiro fi lmarxalati aljaamiciya, nuqsaantaas waa nuqsaan weligeed la soconaysa. Oo waxaad arkaysaa ardayga jaamacadda ku jira aan waxba akhriyi karin ama akhriskuu ku adag yahay. Mushkiladdu waxay ka timi markii ugu horreysay cilmigan uu bilaabayay inaanu fartiisa fadhiisiin oo akhriskiisa aanu si fiican u fadhiisiin oo qoraalkii wixii uu qorayay aanu si fiican aan u hagaajin. Marka inaynu taa runtii intaynu iska sixi karno aad laysaga soxo oo alqiraa walkitaaba runtii lagu dadaalo, oo ardayda weliba bilowga ah, waayo hadhow waxay kaa saacidaysa xataa hadhow akhriska. Jaalisaad waxaa jirta marka qaarkood dee xadiidii oo dee xadiista la dudubiyo. Marka majaalistaas ardayda akhriyi kara ama aqoonta fiican u leh waa dadka beeskaa hoose runtii markii hore aad akhriskooda iyo gacantooda si fiican usoo fadhiisiiyey. Markaasaad arkaysa arday yar oo hataa aan meel fogba xataa aan gaarino, maxadka ku jiro hadduu doono, oo weli maxadka macaahidda sharciga ama secondary weli aan dhamaynin, oo haddana maasha Allah saalix u ah oo kari kara oo awood u leh majaalistaa dhaadheer oo kale ee axaadiista sidaa loo dudubinayo inuu dudubiyo oo uu akhriyo oo meel qabsanaysa bixamdillah aanay jirin. Sababtuna waxay tahay marka ugu horreysaba diraasadiisan ayaa alqiraa'a walkitaaba si fiican ugu fadhiday, carabkiisuna dee dadku way sii kala carab fududiyeen marka horeba. Marka qodobka runtii aad baan baaraka Allahu fiikum aan ugu celcelinaya. Dee qodobka luqadda ku saabsan, alluqa alcarabiya, iyo in waxa weye runtii la iska dhiso. Qodobka waxa weeyaan luqa alcarabiya marka lasoo qaado, naxwo iyo sarfi un baynu suuraysanahay, bal xaggii kale macaajimta laftigeedii oo ugu yaraan qofka Ilaahay aqoon fiican Ilahay uu baray subxana watacaala, ilahay maxad dhameeyey ama marxala jaamiciya maanta gaadhay, in kitaabka Mukhtaaru Sixaaxa uu dul maro bilow ilaa dhammaad, akthara min mara, hal mar wax ka badan uu qofku dul maro, waa talo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Anna aan ka faa'iiday bixamdillah caza wajal markaan saa sameeyey, idinkana hadda aan idinkula talinayo. Xisadii ugu dambeysay ee ardayda jaamacadda aan u galay ayaa aan kula talinayay in kitaabka ay akhriyaan, Mukhtaaru Sixaaxa, bilow ilaa dhammaad, si calal aqal qofku u helo mufradaad fiican oo fahamka nusuusta qofku fahmayo diinta ah. Waxay u baahan tahay inuu qofku uu u leeyahay awood badan uu leeyahay luqa alcarabiya. Luqa alcarabiyaduna ma aha naxwo iyo sarfi keliya. Naxwo luqa alcarabiya u qaada marka lasoo qaado inaad markiiba suuraysato Ajrumiye iyo Mutame iyo Qadri iyo Alfiyo ama waxa weye Laamiyat Alafcaal iyo Shad Alcarfi iyo wixii lamid ah. Waxyaalaha culumta naxwaha iyo sarfiga waxaa la yidhahdaa culuum tasxiixiya. Inta yaraad haysata bay kuu saxaysaa, maxaa faacila, maxaa mafcuula, maxaa naa'ib faacila, maxaa culuum tasxiixiya baa la yidhahdaa naxwaha iyo sarfiga iyo. Laakiin Waxaan u baahannahay culuum tafsiixiya, fasaaxadii iyo qofku inuu mufradaadkii qofku helo. Yani culuum alluga alcarabiya culuumun tafsiixiyatun wa culuumun tasxiixiyatun. Marka culuumta tasxiixiga ah ee intaad haysato kuu saxaysaa waa fiican tahay, laakiin waxaa ka sii qiimo badan aydan culuumta waxaanad haysan kugu biirinaya, mufradaad aanad haysan kugu kordhinaya. Waa sida maalan hadda kutubta haddaynu sheegayno oo kale, Mukhtaaru Sixaaxa, Maqaamaat Alxariiriya, Mutakhayir Alfaad Libni Faris, Alalfaad Alkitaabiya libni Ciisa Alhamadani, kutubta waxa mutaraadifaadka laga qoray. Yani kutubta qofku inuu jardi ku sameeyo, qofku akhriyo. Sheekh Saalix Al Sheekh oo ka mid a culimada waaweyn ee akaabirta ah fi hada alcasr, xafidahu Allah wanafaca bihi, ayaa wuxuu sheekhaygii baan u tegay, Alcalaama Abu Fihr Maxmuud Shaakir raximah Allah. Markaas waxaan ku yiri waxaan u baahanay kitaab luqa ah oo aan akhriyo. Markaasuu yiri waxaad akhridaa Lisaan Alcarab. Waa dhowr iyo toban mujalad weeyaan. 80,000 oo mufrado ayaa ku jira fi luga alcarabiya, 80,000 oo mufrado, 80,000 oo kelmadoodba ayaa kitaabkaas u macnaynaya Lisaan Alcarab. Markaasuu ku yiri sheekh, kitaabkaa ma kari karo, kitaab weyn weeyaan. Wuxuu yiri intuu sidaa ayaa eegay ayuu yiri yaa fulaan, hadaad akhriyi karin Lisaan Alcarab fa anta lasta lilcilmi wala alcilmu lak. Cilmigan dakhiil baad ku tahay, soo geliti ama soo geleeti iska soo galay, orda wax kala raadsan ku yiri. Kitaabka Lisaan Carabka laba goor baan dhameeyey wa ana fi thaanawiya, ana weli jaamacadda aan gelin oo thaanawiye ku jira baan laba goor khatimay. Lisaan Carabku waa kitaab kulmiyey shan kitaab oo luqo ah. Waxaa ku jira oo dhex fadhiya Kitaabu Saxaax liljawhari, waxaa ku jira Tahdiib Luga lilazhari, waxaa ku jira Xawaashi Ibni Bari cala Asaxaax, waxaa ku jira kitaab Wilh Ibnu Siida muxkama kamisa mukhasaska hadda ma xasuusto, waxaa ku jira kitaabka Ibn Athiir Annihaaya fi Gariib Alxadiis Alathar. Shan kitaab oo dhammaystiran, waa maada kabiira jiddan. Wuxuu ku leeyahay sheekh, anuu ku jira secondariga ayaan khatimay kitaabka Lisaan Carabka. Marka anugu runtii hadda idinku odhan maayo Lisaan Carabka la akhriyo, amba ma akhrin, wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, laakiin waxaan idinku leeyahay Mukhtaaru Sixaaxa la akhri. Wabixamdillah anugu waan akhristay oo aan garanaysa waxa weeyaan aan ka faa'iiday. Mukhtaaru Sixaaxaasi waa kitaab kooban mukhtasar ah. Ma aha kitaabkaasi marjic meel aad iska dhiganayso markaad u baahato aad u noqonayso, ha u noqo markaad doonto, laakiin waa kitaab bilow ilaa dhammaad ay tahay inaad akhrido oo dhammayso, aad soo bilowdo, aad dhammayso, aad soo bilowdo. Wax badan baad runtii aad ka kasbanaysaa oo mufradaad ah oo luga carabiya ah iyo wixii la mid ah. Bacda hada dabna aad akhrido kutubta asaaliibta carbeed ay ku sugan tahay, sida Alkaamil lilmubarad Maxamed ibn Yaziid Almubarid aw Almubarad, iyo kitaabka Albayaan waltabayun liljaaxid. Atabiyin baa lagu daabacay, lakin Atabayun weeyaan magaca saxda ah. Cuyuun Alakhbaar libni Qutayba. Runtii mar kasta oo luga alcarabiya aynu tadalluc badan aynu yeelanno oo luga carabiyaha qofku akhrinteeda iyo asaaliibteeda iyo waxa weeyaan qofku u dhex galo, waxa uu dareemayaa yani wuxuu macaansanaya Qur'aankii, wuxuu macaansanaya nusuustii, wuxuu macaansanaya qofku shareecadii. Arday waxa weye taalibulcilmi tegey Mauritania ayaa wuxuu waxaan haystay fasax usbuuc keliya. Axad ahlicilmi halkaa jooga waxaan ku yiri usbuuc baan haystaa, usbuucan waxaan doonaya wax badan inaan kaa faa'iido, taba maxaad i bari kartaa? Wuxuu ku yiri usbuuca waxaan ku siinayaa matniga Aajuruumiga oo aan kuu sharaxo iyo hal mucallaqo ka mida mucallaqaatu sabca, almucallaqaatu sabc. Yani muxuu siiyey? Aajuruumiya oo ah cilmi tasxiixiya iyo mucallaqaadkii oo ah cilmi tafsiixiya oo fasaaxadii iyo mufradaadkii qofku waxa weeye uu ka helayo. Marka ikhwaani wa akhawaati, luqa alcarabiyadu aad bay runtii inaga jilecsanta oo af aynu u dhalanayna ma aha. Marka dambena waxaynu ka baranaa unu intan yare ma garanaysaa tasxiixiga ah, naxwaha iyo sarfiga ku wareega. Dabadeetna qofkii oo laga yaabo aqoontu naxwaha u leeyahay aad ay u sarreyso, laakiin mufradaadkiisu aad ay u jilicsan yihiin oo luqo badan qofkii aanu haynin, baa hadhow dadna odhanaya muddo intaa leegana waxaan kusoo dhex jiray luqo, haddana afkaygii ma saxmin, wax badan baa ka siiya, asaaliibta carabta ma fahmin, luqa alcarabiya wax badan baa ka qasan. Mushkiladuna waxay ka imanaysaa qofkaasi inuu ku kaaftoomay keliya alculuum atasxiixiya. Marka Ilahi subxana watacala walaalayaal ayna waafajiyo. Nasal Allah caza wajal alcilm annaafic walcamal alsaalix. Wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran. Ikhwada akaademiyada Akaademiyatu Midraan lilculuumi walcarabiya, Aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa inay igu sharfeen barnaamijkan. Ilaahayna subxaana watacaala ka dhigo kelmaddan kelmada naafica ah oo ardayda biidn illahi caza wajal ay ka faa'iidaan. Asal Allah an yaktuba lii walakum alikhlaas walqabuul walnafc, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.